Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbaa joogtay, xilli walbo ay kuu tahayna, waa saaxiibkii Master Maxamed Cali Doobiye Meediyana kala socotaan. Balse booqashadaada kubad haday tahay, subscribe kitaabo gaduudan, isla markaasi gambaleelka fursiya macaamiil joogta halkaana ku wada ahaano. Subscribe like-tana dhiirigelin ayay naka noo tahay. Fikirkaada iyo aragtidaadana waxaa noogu soo reebi kartaa qaybta commentiga si aan mar walba u tixgelino aan niisii balbalaarin. Siyaasadeedka nooga barateen waxaa kamid ah xildhibaano ka tirsan labada aqal baarlamaanka oo maanta Muqdisho kulan ku yeeshay, islamarkaasina kasoo saar warmurtiyada kaga digaya xaaladda siyaasadeed dalka. Baaqiyadaasi maxay yihiin? Muddo kororsigii la rabay Farmaajo damacsanaay oo kaga soo horjeesteen Qaramada Midoobay ee hadduu musuq maasuqa u qaabilsan oo sheegtay Soomaaliya inuu ku korortay musuq maasuqa sanadihii ugu dambeeyey kor isku sii shareertay, islamarkaasina dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa lacaga laluush bixiyay. Warbixin la xiriirto ayaa idiin haynaa, idiin soo gudbin doona Doobiye Media kala soo doontaan. Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxayso saakay hoobayaashii ku dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, meel aan sidaas ugu fogeen halka shirka maamul goboleedyada iyo madaxweyne waqtigu ka dhammaado ka socdo. Waxyaabahaas oo idil ayaa ku daawo doontaan qodob siyaasadeedka nooga barateen Doobiye Meediana kala socoteen. U diyaar garooba, anigoo Muse Maxamed Cali ayaan idiin faahfaahinayo. Waa tahay, haddii aanan guda galo, islamarkaasina waa taariikhda 25-ka Maarso sanadka 2021-ka. Aan gudagalno qodobadii dhowrka siyaasadeed ee isla arrimaha Soomaalida aan idiin sheegnay. Sida ay soo bandhigtay hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa ee Qaramada Midoobey u qaabilsan in ay jirto Soomaaliya koror ku yimid musuq maasuqa, waxayna warbixin ay soo saartay ee ku sheegtay hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa Soomaaliya oo daraasaad iyo xog ururin ee ku sameysay musuqa ee ku sheegtay inuu kor usii kacay. Hay-adda oo xog ururin iyo baaritaankeeda sameysatay ee soo bandhigtay cadeemo iyo dad ay la hadashay markhaati ah ayaa waxay ku tilmaantay in hay-adda ay sameysay qiimeynta, islamarkaasina dadkii la hadlay 50% ay sheegeen inay bixiyaan laaluush, islamarkaasina sanadkani lasoo dhaafay ee 14% ee guud ahaan shacabka ku nool Soomaaliya iyo daraasaad muujinayo in laaluushka ay bixiyaan toddobaadkiiba mar ay dadkaasi yihiin kuwa si sharci darro ku bixiyo ayaa warbixinta hay-adda ku jiray. Inta badan lacagaha laaluushka ayaa la siiyaa ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa maamulka gobolka Banaadir, ayaa lagu yiri warbixinta ay soo saartay hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa ee arrimaha Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobey. Ciidamada maamul goboleedyada iyo kooxda Al-Shabaabna qeyb ayay ka muujinayaan daraasaadka iyo xog ururinta ay soo saartay hay-addaasi, waxayna liiska kor usii qaaday hay-adda ay sheegtay in ay jiro musuq maasuq guud ahaanba Soomaaliya oo sii kordhay sanadkii lasoo dhaafay. Dadkii la hadlay hay-adda dhammaantood waxay u sheegeen inay yihiin kuwa bixiyo laaluush, islamarkaasina si sharci darro ah goobaha ay dowladdu ku sugantahay iyo maamul goboleedyada meel waliba. Magaalada Muqdisho dadka ku nool 50% si joogta ah iyo toddobaadlah ayay u bixiyaan lacaga xad dhaaf ah ayna siiyaan maamulka gobolka Banaadir iyo maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab, waxaana ay sii kordhaysaa warbixinadaha soo saaraan hay-adaha aruuriya xogaha musuqmaasuq la dagaalanka. Tani waxay noqonaysaa mid imaada xilli ay dowladda Soomaaliya ay sheegato mar waliba inay la dagaalanto musuqmaasuqa. Yaashii maanta ku dhacay degmada Wadajir, gaar ahaan xarunta Xalane, meel aan sidaasi uga fogeyn, ayaa waxyeelo waxay kasoo gaartay dad rayida oo ku sugnaa goob aan sidaa uga fognayn. Kulanka maalmihii ugu dambeeyey maamul goboleedyada iyo sidoo kalena madaxweynaha waqtigiisa ka dhamaad Farmaajo teenadan Fisoone kulankii ugu socday saaka ayay ahayd tiro hoobiyaala markay kusoo dhaceen garoonka diyaaradaha wadada xiriirisa dhanka Afisyooni iyo sidoo kalena gaar ahaan dhanka xigta garoonka degmada Wadajir ayaa waxaa hoobiyaashaasi ku dhaceen goob dad shacab ay degan yihiin, sida uu xaqiijiyey warbaahinta mid ka mid ah dadka deegaanka markaasina goobtii wax ku dhaceen ku sugnaa. Wuxuuna sheegay inuu hal ruux uu ku dhintay, islamarkaasina ay gurigu ku dhacay waabihii ahaa iyo sidoo kalena ku dhaawacmeen xaaskiisii caruur uu dhalay. Waa kan goobjoogaha oo ka hadlaya.
Sideed ruux asiga iyo macnaha islaantiisa ay ku deganayeen guriga ijaarow ahay. Wakaas maqadir Ilaaha ku dhacday. Hadda waa hooyaana ku dhacay la sheegay, waaba dhintay, maxaa kaloon sheegi kara?
Xubnahan ka kooban labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta kulanka ku yeeshay Muqdisho ayaa waxay ahaayeen.
Kuway kaga hadlayeen xaaladda siyaasadeed uu dalka marayo, waxaana kulankooda gabagabadii laga soo saaray warmurtiyeed, islamarkaasina looga hadlay waxyaabaha ay ku wada hadleen labada baarlamaan ee ka tirsan xubnaha ee maanta kulanka ku yeeshay Muqdisho, kaasi oo lagu magac daray Kudlada Badbaadinta Qaranka Soomaaliyeed. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa wuxuu u akhriyay warbaahinta, asigoona sheegay in maanta kulankooda uu ahaa waxyaabaha siyaasadeed iyo halka uu dalka marayo iyo badbaadinta kudladani ay u taagan tahay. Wuxuuna sheegay in ujeedka uu ahaa islamarkaasina sida ay caalamka iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ugu sheegi lahaayeen khatarta iyo fidnada uu rabo inuu Farmaajo ka hirgeliyo dalka Soomaaliya, kaasi oo ah muddo kordhis, islamarkaasina sababi karo colaado iyo dhibaatooyin, loona baahan yahay in laga digtoonaado arrintaasi. Waxayna sidoo kale sheegeen inay baaq u dirayaan hay-adaha daneeya arrimaha Soomaaliya inay khatartaasi ee shacabka Soomaaliyeed ay kala qayb qaataan badbaadintooda. Dhanka kalena waxay fariin digniinaha u sheegeen ciidamada saraakiisha la rabo in la damacsiiyo ama loo adeegsado in shacabka Soomaaliyeed iyo weliba xubnaha kale mas-uuliyiinta loo adeegsado dagaal sokeeye ee ka digtoonaadaan burburka dowladnimo.
Waxaa maantay mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Kutlada Badbaado Qaran halkan ku saxiixeen petition lagu caddaynayo mowqifka Kutlada Badbaado Qaran iyo sida dalka iyo dadka Soomaaliyeed looga badbaadin karo khatarta kusoo foolka leh. Petitionkan waxaa kaloo ku jira baaqaan u dirayno dadka Soomaaliyeed, dowladaha iyo hay-adaha dawliga ee daneeya arrimaha Soomaaliya, si aan ugu caddayno khatarta Farmaajo ku yahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo qoriga dabkale ee uu la meehanaabayo sidii dalka iyo dadka Soomaaliyeed looga badbaadin lahaa fidnada hormuudka uu ka yahay ee la doonaya dalka in dib loogu celiyana la iskaga kaashan lahaa sidii looga hor istaagi lahaa. Sidoo kale waxaan baaq annagaan ku caddaynay ama ku caddaynaynaa ugana digaynaa saraakiisha Farmaajo uu adeegsanayo burburinta dalka iyo adeegsiga awoodda ciidan ee baalmarsan shuruucda dalka iyo hay-adaha dimuqraadiga ah ee curdunka ee dalka Soomaaliya ka hana qaaday muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaanan leenahay nimaan idiin furi doonin yuusan idiin rarin.
Tahay khayaarta aanu jecelnayo, intaasi ayaa kusoo gabagabeynayna qodobadii dhowrka aheyd arrimaha Soomaalida siyaasadooda ugu door korona aad daawateen. Balse subscribe-ka taabo, gambareerka furasi ama macmiil joogto waatid haddii aad gadaal kusoo biirtay. Markaasina waxaan sidoo kale ku xasuusinaya inay dhiirigelin noo tahay subscribe-ka markaad noo taabtid, inay like-ta noo raacisid, fikirkaadana aragtidaada commentiga noogu soo reeb. Intaa mar kale kulmi doono, waa Doobiyo oodan leh sidaas nabad.